Annagaa raadinayna, waa la raadinaya lambaradooda ku socon.
Waa intaasayna daawanayaan, bal waa abtir horta.
Waa la keenayaa, waa khasabe. Haye.
Bal haddii macnihii ay jiraanba, hadday jiraanba, intay imaan lahaayeen, soo maaha?
Ha, bal waa abtir, waabayna daawanayaan ba laga yaabaa.
Intayba imaan lahaayeen soo
U abtiri.
Kuwii dhoofinayana kuwii dhoofinayay baa daawanaya laga yaabaa, bal waa abtiri.
Bal u abtiri ina ayaa la dhahaa wiilkaaga.
Wiilkayga ina Faarax Salaad, ina Faarax Salaad Jaamac Cilmi baa la yidhaahdaa. Waa nin reer Maxamuud Guuleed. Weri Maxamuud Guuleed ma aha, Alla Magan Diini baa la yidhaahdaa. Waa laf Maxamuud Guuleed.
Sug, ina Faarax maxaa la yidhaahdaa?
U labanoo
Ina Faarax Salaad ayo? Cilmi.
Ina Faarax Salaad Cilmi Jaamac.
Cilmi Jaamac. Reerkoodu naanays ma leeyahay?
Ree caga dhigataa la yidhaahdaa.
Reer caga dhigate.
Midiya hadday ku jiraan ha soo qabsadaan.
Waa soo qabsanaya. Reer caga dhigate, reer caga dhigataa la yidhaahdaa. Marka caga dhigate ma awowgii baa la odhan jiray mise awowgiisi labaad mise awowgii labaad?
Waxaad leedahay inanta umu ayaan ugu qoran tahay, waa lay soo qaday ama macaga dhigataa.
Soo qabo meeda uma ayaan, uma ayaan, uma ayaanay soo qabta hadda reer caga dhigata tahay.
Aniga soo
Uma ayaan waatan sugan soo jiiday. Armay ma tuugsanaysa tahay?
Waa soo saaray, taasaa u daran marka.
Haye.
Naa Mrs. Buu hadlay meeg ha ii qaadanin. Acuudu acuudu, Ilaahay ma keena meeriye.
Haye. Inaad soo dhow.
Maya, maanta Xasan hadduu Xasan aniga dadkiisa haddaan inkiraya ama dadkiisa maanta ay maqlaya soo qabsadaan, sidaasaad ku ogaanaysaa inuuna Xasan dad lahayn oo dadkiisa ay naceen, ay dayriyeen, aysanba Soomaaliba ka aqoon. Xasan Soomaali kama yaqaanaan dadkiisa, waayo anaa walacaan Kismaayo imaaday oo aabihii ceyrsanaya Nairobi buu iga galay. Markaan wacayna wuxuu yidhi naag Kismaayo joogta aniga naagtayda ma aha, meeshaad la gelaysa cunugaa la gal buu igu yidhi. Cunugayga isagoo 8 bilood jooga aa nin guursaday, ninkaasaana koriyey wiilkayga oo waa jooga, waa ilmahayga aabahood. Ninkaasuu yaqaanaa oo aabbo u yaqaanaa Xasan. Ehel kaloo ka daba socday, ehel kaloo qaraabsanayana wiilkayga muu arkin. Walaalayaalow, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, been ma sheegayo.
Ninku yuu yahay? Ninku yuu yahay? Ninku yuu yahay?
Haddii i aaminaysaan, waxaan rabaa wiilkaygaas inaad transboorka iga bixisaan.
Sug, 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 sug. Maya, horta
Haddiina i aaminaysaan.
Asalaamu calaykum madaxweyne, inaad moodi galan Maryalo.
Transport.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan waa ku salaamay dimaashi.
Soo dhowo.
Qaaday.
Waa reer Muxuu inankaagu ahaa?
Halo.
Ina cagma dhiga miyuu ahaa?
Caga dhigata waaye, ree caga dhigata.
Dhinaca
Oday garaad iikaadi inaad aan hadda lacagti inaad may no may maqaaxidii baa lagu soo bad baa lagu soo furantay.
Yow qofkan cabsada noo soo saartay.
Isku soo duub, waxaan ku inaadeer saddex boqolna haddeer aan kuu dirayaa, dhinaca luuqana waan kaa xalinayaa, gurina waan ku siinaya, waxaad doonta waxaad doonta
Kan carabkaa weyn.
Waar yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay adigu, yaa tahay horta?
baan
Horta Kan carabka wey.
Kan isagii baaba daalaadhacaye. Ilaahay 300 baynu ka qaadano uu intaas waa laga ritaa markaasoo kale.
Isaga
Hay,
Oo markay ugu faxalsan yihiin horta.
Ninka lacag ninka lacagtiisa ma doonaysaa?
Waa markay ku facalsan yihiin saddexda inaynu ka qaadanay ahayd. Haye.
300 maa nooga qaata.
Inantan hadda soo kortay, uma ayaanay soo dhawow. Reer cag ma dhig reer cag ma dhigato, ma garanaysaa?
Walaalay wacani Walaalay wacani, waa dhawey horta dhammaantiin waan idin salaamaynta hoos joogtay inta kor saaranba. Reer cag ma dhiga ma garanayo, laakiin inan kale walaal rabtay kiis in laga caawiyo Faarax Soomaaliyeed uu xumeeyey, muddana ka daba silcaysay. Markaas inantaas hawsheedaan anigu soo koray meesha.
Waayo markaanu kiis kan markaanu ka baxna ha noo timaado noo kan marka ma kiis soo kiis ma aha, ma caawima mise waa kiis?
Waa kiis walaa.
Maxaa ugu qoran?
Inantaasi nin bay doonaysaa in wadda lagaga rido, tolkeedna uu wax uga qaban waayey, isaguna waxaan kuri silcinayaa oo aan waddanka
Annagaa wadda kaga ridayna, noo kan marka hadhow.
Magaceed ma TikTok ma joogta hadda? Maxaa ugu qoran TikTok?
Walaal, Najmaa ugu qoran TikToka.
Qora u yeedh haddaba, u yeedh kaalay soo qabso.
Ma Nashma Caraba?
May.
Ah.
Najma Carab maaha, iyadana Najmaa ugu qoran TikToka. Hadda waan isku kin xidhi karaa, waad
Ha,
Haye, maya, hadhow marka maaragtay hadhow Hadhow ha isku kaayo xidhin, hadhow halkan keen hadhow marka.
wareysan kartiin systemkaad ku caawin kartaa.
U sii sheeg, diyaar garow ku dheh hadda.
Diyaar garow ku dheh, kiiska waa qaadaynaa.
Hay.
Haye.
Hay hay qalbi.
Jooga intaa la sii hadlayada adu intaan kiiskan wadno.
Reerkii baan rabaa, reerkii waxaan rabaa reer diini ahaa, reer allamagan diini ahaa, soo maaha? Reer allamagan diini, reer cag ma dhigto ahaa, ilmo cag ma dhigtaan halkan uga baahanahay, wixii yaqaana cag ma dhigto.
Ree caga dhigatan.
Reer caga dhigato, reer caga dhigataan u baahanahay. Dadku waa is yaqaanaa.
Walaalayaalow.
Okay.
Walaalayaalow.
Abaayo, macaan.
Horta hal maraan hadlo, abaya, hal maraan hadlo.
Haye, hadal.
Horta naagta ilmaheeduna tol leeyihiin, ayaduna tol leedahay, tol daba socdaad arki lahayd. Anigu ilmahayga waan hubaa, wallaahi baan ku dhaartay, reerkaas reer ka mida inuuna imaanayn. Xataa hadday i maqlaayaan ceeb baysa balle imaanayn meesha, waayo cunug dhan ee cuuryaana ee maskiina ee madi ah yay xooreenay adduunka meel uu ku nooliyaysan aqoonin. Marka imaan mayane, walaalay macaanay, soomaalinimo igu caawiya oo wiilka yarkaa tarsbaarka iga bixiya Gaalkacyo geeyo.
Adigu Fiiri.
Ayna ahayn haliska kee dejiyaa baay.
Fiiri. Abaay, hortay dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Waxa uu yidhi ninka walba waxaa kasoo dayriyey ma awliya Allah. I dhegayso in adeer, ninkan adaan reerkiisii la raadsan, adaan dadkiisii la doonan, adigaan inankaaga abtirsan. Ninka ku qabaa hadda waayo, kan ku qabaa carruurtaad u dhashay waayo.
Wadaadka waan kala tagnay, waa adeerkay oo waa ninka Xasan oo xanuunsanay.
Wuxuba waa isla mareexaanba.
Xasan Waaye.
Wuxuba fiiri, adiga inankaagii in adeerkaa kala siiyey oo aan aabbo u samaynin oo ehel u samaynin oo reerkiisii raadin oo faamiligiisii raadin. Qofku dad baa dhalay, ama curyaan ha ahaado ama ha indhalaado ama ha waalaado ama ha miyir qabo. Qofka dumara waxaad ogaataan inuu qofku reer ka dhashay oo dad dhalay. Ilmahaaga markaad dadkiisa adigu raadisid ee aad dadkiisii bartid buu dad yeeshaa, laakiin haddaad adigu la aamusto oo la tagto, dee walaalaa dhalay, cidna kusoo doonan mayso.
Waan kaa qancinaa.
Ma garataa?
Abaayo, maya, waan kaa qancinaya, abaayo.
Wiilkaagu reer Reer magan dalal miyaa?
Inaad adigu qanacdo, anigana aan aniguna aan noqdo qof
Inantaa dhegayso, inantaa dhegayso, inantaa dhegayso, balsug aamaan inanta dhegaysanay.
Inankaagu ree almagan dalal miyaa mise ree almagankii waxaa weeye wagar dhaceed? Iib kala fahansii.
Maya abaayo, waxaa waaye reer Maxamuud Guuleed, lafta la yidhaahda Alla Magan Diini waaye oo Maxamuud Guuleed ku lafan.
Marka koowaad ree diini weeye, marka labaad ree dalal weeye, marka saddexaad ree almagan dalal miyaa?
Maba kala taqaanaa laftarkaa, waa saga dhexdhacaysaa.
Ma anaa anaa ahe hulkaa loo waco
Reer dal diini ma waa reer Maxamuud Guuleed baa Maxamuud Guuleed waaye, dalal maaha.
Isig, isig, isig. Abaayo, maaha, maaha.
Ani ree diini baa ahay, ree dalal baa, ree almagan dalal baa ka ahay.
Kiini maaha abaayo, lamagan kale dhegayso. Reer Maxamuud Guuleed bah ogaadeen waaye. Gabadhaas kuu sheegayso anaa kuu sheeg, waa laf la siman reer dalal waaye.
Maaha kiini, abaayo.
Oo ugardhac miyaa reer almaganka?
Maya, maya, reer diini waaye.
Fiiri.
Reer diini.
Dhagaysa yirisay, adiga reer dalal baa tahay, naag ba ogaadeen tahay, soo maaha?
Ani idhigas, ani reebtigay baan ku dhex koray, alxamdulilah. Reer waxaan ahay
Marka ba ogaadeen baa tahay, soo maaha? Dee ma taqaana qabiilkaad sheeganaysa, ma iska daysa?
Waa ahay reer diini, reer dalal, reer almagan dalal, reer xasana ka ah.
Reer dalal.
Lamagankaas maaha. Marka
Reer dalal waa ba ogaadeen, Xasanna waa ba ogaadeen, waa walaalka. Ninka la yidhahda Cabditaajir bayna ilmaadeer yihiin Xasan, oo Cabditaajir asna waa nin ba ogaadeena, wiilkayguna waa ba ogaadeen. Maalin walbana inuu meelaha ku daruufaysan.
Hulkaa kuu baafinayaa wixii muxuu ahaa reer diiniya kalaan kuu baafinayaa, baafin baa kuu qorayaa, inta kaliya ku awooday haddaba.
Maxaan baafinayaa?
Cabditaajirka laftarkiisaan u baahana. Cabditaajirka soomaha ka qolka soo furtaa.
Cabditaajir baa wiilkayga adeer u ah kow.
Isaga laftarkiisaan u baahana.
Xataa Daahirdiin aniga qolkiisa oo saaran, Daahirdiin qolkiisa anoo saaran oo raba inaan hadlo bal yiri yaa tahay? Saan ir Mareexaan aan ahaa. Mareexaan wiilkaaga niyuu yahay? Waa reer diini. Daahirdiin hadda waa taqaanaa dee, waa nin meeg moogtahay. Meeg buu qaata, wuxuu yidhi reer diini, reer Mareexaan gabdhahoodii saan waay, saan waay. Afar Mareexaan ahoo uu Cabditaajir igu soo diray baa ii imaadeen.
Haye.
Sidii cayla iigu cayla iigu wada cayla iigu
Laakiin waxaan ku weydiinaa,
Hadda sawdigii qol kalaba ma qabsanin, hadda sawdigii lahaa qol kalaba ma qabsanin.
wada
War inaan kaar ilo hadda sawdigii lahaa qol kalaba.
Qolka marka Abaa ifahan hadda macaan tahay, abaa ifahan.
Haye.
Qolkaas waxaan raadinayaa abti Daahir Calasow oo ibalamiya raadinaya. Anigu caawimaad uma socon marka ayada. Marka walaalow, waxaan rabaa Daahir Calasow aan rabaa, abti Daahir ibalamiyey ee guriga kuu dhisaa uu yiri, adna waad ogeyd habeenkii. Marka wuxuu yiri naayaa tahay uu idhahay, qabiilkii wixii soo meesha ma qabsanin, warkaasaa gabdhihii Mareexaan way wada tugsanayaan uu yiri. Sidii marka kooxdii waxaa ii imaatay marka Cabditaajir, kooxdii hadday ii imaadeen way i caayeen, naagta xuntaa, eelayde, tan sheegatada, sharmuutada, kanka hooyada dhimata xataa waa lii caayay maalintaas.
Waa maxaad u odhan weyday oo Daahirdiini maad u sheegtay oo tira Cabditaajir baa adeer ruma inankayga u ah?
Cabditaajir markaas qolkiisa maba garanayn, dib baan ka barto. Gabdhaha ii keena waxay dhaheen qolkaa tag, wiilkaaga hadduu nin reer diini oo rabe ogaadana yahay, qolkaasaa ninkaasaa waa adeerkiisa, u tag. Aniga bade waxaas ba iguma jirine, waa u tagay.
Hadda wiilka
Haddana baalkii hoosaan fadhiistay, waxay dhaheen walaa naagta waa naagtii maalintii soo qabta.
Maqlaysaa inaad Dadkaan toddoba oday kala tirsadaan isugu yimaadaan kowdhe.
Waa lay soo qabtay. Haddii lay soo qabtay waxaa la yidhi nabadda qolkaa naga wasaqayne.
Yay toddoba oday kala tirsadaa naabalukaad, yay toddoba oday kala tirsadaa.
Wasaqdii daahirdiin baa
Dee reerkan hadda fiir, reer diinigana ii sheegaysa gabadhani odayga toddobaad bay isugu yimaadaan, waa for example oo kale.
Hadda odayga toddobaad ha isugu yimaadaane, Cabditaajir waa adeer rubu inankan iyo waa bahogaadeenta inankani.
Dee bahogaadeenku waa duur sareeraa kuu sheegaya, bahogaadeenku way kuu sheegayso waa afar reer oo isku
Haa.
Bahoga no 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 Saalax, bahogaadeenku labay kala tirsadaan.
tago bahogaadeen la isku dhaho. Ah. Qoftan iyada account shidan bay wadataabe. Waxaan ku weydiiyey Umu Xasan, 80,000 oo followers haysataabe, asxaabtaada aawe? Asxaabtaaba ku filan intane.
Waa asxaabtaydu wallaahi horta TikTok waxa ka jira waxay tahay qofka Qofka dadka caawiyaan baa amarkiisa la qaataa mooyaane, qofka page kale amarkiisa ciduna ma qaadanayso.
Habay eighty thousand followers haysataaye.
Maanta hadduu hadla aniga
May waa ogahay, laakiinse asxaab badan baa ku xidhan, laakiin maasha Allah.
Haa, asxaabaa igu xiran, khayr Allah siiya. Asxaab wanaagsan baa igu xiran weliba oo wanaagayga mooyaane aan xumaantayda ka hadlin. Alxamdulilah, aniguna hooyo Soomaaliyeed aan soomaalinimaan doortay, waayo Xasan intaan qaada abaayo hadalkeedii aan weli daba jooga. Abaayo waxay tiri maxaa dadkiisa u bari weyda, dadkiisa u geyn weyda? Abaayo intaan qaaday oo Kismaayo ka qaaday markaan odagayga wada joognay ee carruurtayda ay yaryaraayeen, inta qaaday oo diyaarad uu iga bixiyey odaygay aan wada joognay oo meeshii ay u badnaayeen aan dhex geeyey baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku idhi soo socodka wuxuu yidhi haddaad meeshaadii tagta oo dadkii wiilka dadkiisa u geysa ayaga tarsaboorkaa kaa soo bixiyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, laba Cali isma kay weydiinaan ku dheh. Aabihiis waa mootanaa. Laba Cali isma kay weydiin. Qof walba wuxuu yidhi anaa yaaban, anaa agoon haysta, anaa inta ka dhacay, anaa sidaa noqday, anaa sidaa noqday. Hooyaday Allah u naxariisto markaa nool baa ari iisoo gadgaday oo tarsaboorka iga soo bixisay. Dadka sheegaysa waa dadkaas. Anigu waan la raadsaday wiilkayga, hul lama gelin, laakiin wiilkayga dadku ma rabaan. Haddee cunug agoona ee madi ah ee ciduna maxaan ku dhaha aabba aan lahayn oo adeer lahayn cid rabtaa ma jirto. Abaayadba waa ogtahay Soomaalidu ma ku rabaan markaad baahan tahay ee gaajoon tahay eedan dad haysan.
Waayahay.
Inaad inaad buu hadlay.
Marka Bal ku socowo.
Aniga fikirkayga waxay la tahay maadaama halkan dee dadkumaynu dabka uga shidnaa kowdhe, markaa waxay la tahay haddii mar laga caawiyo TikTok, qofkii caawiyena ay ballan lahaayeen, bal sifo kale ay ku marto inay hesho oo deetana halkii ay baahidii kula noqoto. Waa aniga fikirkayga.
Adiguna maxaa tiri? Ku soco Saalaxo iyo 50 cent iyo balqaata.
Mar labaad salaamu calaykum. Horta gabadhan maalin hore noo timid in adeero inta hadda ay noo sheegtay Ozil noo soo noqo buu ku yidhi, laakiin waqti baa ka soo wareego, telefoonkii baa laga xaday bay tiri. Moogta in badan iska maqnayd moogte. Maalintaa waxayna weydiisay tiri iga bixiya tigidhka Gaalkacyo lagu tegayo, wiilkaygaa ninkaas u geynaya physiotherapy-ga bixinaya. Marka halkaasay sheekadu taagnayd oo soo noqoshadiina way maalintii way ka baaqatay, lala ballamay oo telefoonkaa ka lumay. Dee maantay soo laabatay. Marka waxaan kolley odhan lahaa, war Ozil ma joogtaa? Ozil waa mashquulsan yahay, Ozil ma jooge.
War salaam ya dhibaatiin ba. Wanaa anina hal fikir baan ku tarsanayaa.
Hargeysa boy, Hargeysa boy, awow, soo dhawow.
Saalax hal fikir.
Salaamu
Waraabti anigu hal fikir baan ku darsanayaa, maadaama horta inanta hore loo caawiyo, horta Ilaahay ilmaha ha u caafiyo. Hooyo Soomaaliyeed dhibka haysana Ilaahay ha u fududeeyo, ilmahana Ilaahay caafimaad saracna ha siiyo. Ilaahumba subxaana watacaala isagaana qaadir raxmaan, isagaana xanuun keena, caafimaadkana isagaa gacantiisa ku jirtaa. Midda labaad kale, maadaama hooyadu maxay tiray dee ilmaha haysato, hooyada keliya ha samayso ciddii ehelkan ilmaha ha raadiso, way raadin kartaa oo haddii si way dadku wada garanayaan. Haddii inanku aanu mad yahay oo aanu cid la dhalanin, adeeradii baa jira dee dadka magta ka bixiya jira oo ehel oo qaraabaa. Marka edee walaal adigana hooyo marna in adeero dadkii la raadi oo raadi dadkii raadi, waayo halkan Soomaali mar hadday ku caawiso mar labaad way ku adkaanaysaa, fahamtay? Marka taasa kaaga fiican ehelkiisa raadi, hana aan anaguna aan kula raadino in adeero, Ilaahayna ilmaha ku caafiyo.
Abo eelkii waan raadiyey, hadalkayga waan ku daray, waan raadiyey, wayna igu dayriyeen oo waxay dhaheen waxaan ku awoodno ma lahan.
Waa layga wada jaakare. Wiilkayguna dee aabihiisna madiba waa aabihii keligiis buu ahaa, walaal ma lahayn. Isagana keligiis wuu ka tegey oo kaga tegay adduunka. Adeer ma laha wiilkaygu, adeer ma laha, laakiin qaraabo koruu leeyahay, qaraabuu leeyahay. Adeer wuxuu dhaleen oo ilmo ah oo uu leeyahay.
May adeer.
Laakiin waa ka soo samray abow, waa ka soo samray.
Hay.
Waan u geeyey isagoo yar baan qaaday oon dhex dhigay, weliba dhex dhigay iyagoo weliba allabari qabo oo ciddii oo dhan meel iskugu imaatay. Ah, wallaahi baan ku dhaartay, dhex dhigay. Laba qoys baa milin orgi isoo siisay, laba orgi oo yar yaraa laisoo siiyey. Waxaa lii wax kale kuma awoodno, cunugaagana Ilaahay kuu boogadhayo. Sidaasaa yaan kusoo tagay. Kadibna faabilkaygaa diyaaradda iga soo bixiyey, isoo saaray diyaarad oo xoolo ii gaday. Maanta iima gadayso hooyaday, waa iga hooseysaa, Allah u naxariisto. Soomaali weynna anigu naxariis baan idin biday oo idinka soo raadsaday, waayo ehel haddaan meel ku ogahay ama aniga aan naxariis meel ku ogahay, maba imaadeenba baraha bulshada. Wejigaygaan qaaligaan hooyo Soomaaliyeed oo dhan waa qiimo badan tahay. Wejigaygaan qaaligaana maanta ummadda Soomaaliyeed intaan soo hortaago mana dheheen wax isiiya. Waa idinka dadban lahaa, waana idinka qarsoomi lahaa, dhibkaygana midna aragteen. Maanta ehel ma haysto, ehel adinkaa ii ah, tarasboorka iga bixiya adinkoona idaalinin, walaalayaal, wadnaha i xanuunjinin. Waxaa indhahayga ka muuqda waa dhafar iyo rafaad iyo
Adiga laftirkaaga adoon isdaalin adiga laftirkaaga adoon isdaalinba
Iska kay dejiya, waxaa tidahdaa waxba kuma hayno.
Waa ku dejinaynaa
Walaalay, naga deg indhaha.
Haye, bal adiga laftirkaaga adoon isdaalin.
Sidaas Marka anigana walaalahay jiraatiin, khayr Allah idin siiyo.
Adiga laftirkaaga adoon isdaalin, su'aal baan ku tagay. Daahir Cali soo 2500 muu ku ururiyo ku siiyey?
Ma hayo, gacan kuma hayo, qadar baa iga qaadatay. Waxaan isla Hala roora run baan mooday, hala roora run baan mooday.
Ma lagu ururiyo?
Soomaali baa ku mahmaada. Waxaan islaa guriba hadda lagu dhisiyo, haddaba dhulkan qabso ee gado raqiiska ah, waayo dhulalka kale ma goyn karo. 7000 baa ugu yar dhulalka, anigana laba kun iyo shan boqolaan ku gaday, mana hayo maanta.
laba kun iyo shan laba kun iyo shan 2500 TikTok, 2500 Daahir Cali soo gacanta TikTok makaaga ururiyey?
Gacan kuma hayo.
Ama ku haya ama ha ku haya, no matter what, annaga waxba nagama gelin. Iska tag haddaba. TikTok dadka lacag hadday u bartaan waa khalaas, waa say u barteen already. Lacag $10,000 TikTok ka qaaday see soo noqnoqonaysa 24/7. Umu ayaana la kaalay inantii rabtay ninkeeda in arrintiisa loo xaliyo.
Walaalo, WhatsAppkan kala hadlayaa in yar yara sug.
Haye haye haye.
Ma joogtaan dee kiiskii awey meeda buu hadal garan oh.
Waa way ku maqan tahay.
Waan joogaa, inaan soo qabta kiiska.
Dee gabadha lahayd kiis baan hayaa og salaamaya oh 50 cent oo salaamullah.
Way ku maqan tahay, way ku maqan tahay, malaha WhatsApp ka wacayaa way tiri.
Ah, okay.
Haa, inoo soo qabta, inoo soo qabta.
Muskafe iyo waxay tahay qalbi saafina salaamaya madar dhammaantiinba.
Lacag dhowr iyo toban kun oo dollar intii loo ururiyey bay rabtaa haddana
Waa idin salaamaya.
Mustafa
transportkii la
Jimco wanaagsan.
soo dhawaada.
Jimcaha mubaarak niyo, laakiin 50 cent waa inagii, laakiin gabadhan ma rabto soo ma ogid inay ilmaha reerkooda raadiyaan saan u fahmaan.
Maya, lacag bay ku rabtaa ilmaha.
Gabadha af Carabigu ugu qoran yahay ee Sam gastiga soo galde, gastiga soo gal.
Bal waay anaa u degiyey soo qabo.
May sugsug, gabadhaan dejin. Sam, gabadha af Carabigu ugu qoran yahay.
Waa soo jiiday, waysan soo qabsanayn.
Kiis bay wadataa miyaa?
Haa, kiis bay wadataa.
Waa jimca mubaarak. War waan rabnaa, waa daraamada waan rabnaa, waa jimcaha.
Amuu Suuriya nagu noqdaa deeqsi awow.
Xalay oo dhan islaam bari weyn oo laba gees labay eryanaysay.
Oo dagaalkiina muxuu ka bilaabmay?
Oo miyaan garanayaa, xalay oo dhan saan u cararayay. Islaam dabada saa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay waan ku dhaartay, Ilaahay yaa buxala ii keena. 9 jeer baa intaan hurdada ka toosay, markaan seexda waa igu soo noqotaa. Intaan hurdada ka toosay baa marba dhinacaan u hurda mooye iska rogaa dhinaca kale. Candhuuftuf, acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaan maqli jiray garabka bidix baa saddex jeer candhuuf lagu tufaa, soo 9 jeer waa tufay xalay, marba saddex. Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi. Mar allaala iyo maysiri seexo. Islaam bari weyn oo laba gees leh, hadda laba gees bay leedahay, unbay eryato gacmaha ku sidata kabaha.
Af Carabiga ma taqaan? La hadal gabadha.
Bal haddee gabadhan may waa ka
Macara baa tani. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, see tahay?
كيف حالك؟
Af Soomaali ugula hadal.
Sootii laygu yidhi carabiga Waa fiicanahay.
Fiicana, see tahay?
Wacalaykum asalaam, soo dhawaa baayo.
Ma kiis baa waxaagu mise waa caawin?
Lababa isku jir dhawaaya.
Waa isku jidhaa. Haye, bal kiiska ku horeeyaan dhegaysanay.
Kiiska wiil oo gaari wadaa cunugan gaari igaga dhuftay, ma fahanteen? Asiga aabihiisa shil gaari.
Maxaa bal daasadahan iyo inaad qulux quluxdan aad qaadatay ka dhex bax, maxaa kaa khaldan? Afkan af gacanta ka qaado, caadi usoo gal kamarada.
Meeshaad joogto iyo magacaaga iyo reerka qabiilkaagaba noo sheeg horta.
Oo horta wax ma ka maqashaan daasadaha ka dulqaylinaya iyo ciyaale?
Kooxdii hore waa beriga ku joogo.
Ya.
Dhegeyso, waa beri maan anuu qabiil marow inaan ka hadla, inaan lii caawiyo inta usoo koro cunugaa iga dhibaataysan, ma noo caawi kartiin?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Sariga qolka caynkaas Allah buhooda la hadal.
Salaamu calaykum gabadhay.
Wacalaykum salaam waraxma.
Annaguna haddaadan qabiil ka hadlayn kuma caawinayno, maxaan kugu caawinaa? Ma qasab baad nagu leedahay?
Okay, dejiye.
Dee naga dego, naga tag.
Kaale xoog bay maanta dad wataan.
Shaaka ku nacay waxaa inta 59 qulux quluxiisa qaadatay waxay tidahdaa may caawinaysaa, cunug baa xanuunsane, cunuga managa kaa dhalay, nana dhaaf.
Adeeray, xoog meelaha la aad, adeeray, xoog meelaha la aad, anaga xoog noole maanna.
Waa islaantii xalay buu hodla erinaysa.
Haa, xooga meelaha.
Inaad tiraahd istaag baa hayda markaasaad arki leeday Waxaad sheegaysay.
Xooga meelaha la aad. Nana dhaaf.
Maya, waxa fiiri dadkan horta hadda nii sheegaya, qofku markuu halkaa soo gelayo adaa media iskeenay, adaa yimaaday, attitude-ka dhulkaa dhigaysa. Attitude haddaa ku adeeshado lagu dejinaya, wax lagu qabanayana ma laha.
Absolutely yes.
Maxay tahay kibirku? Ma yiman caawinaysaa aan khasabtaada saka dadkay u gelinaysaan? Waa maalinta qasabka adduunka. Kiis noo soo qabta qofka kiis wataan. Wada salaamaya dhawaantiin mar labaad, salaamullah.
Kaa qadnay islaam salaamanaa. Mee kiisa maqanaya, kiis ma suginaa.
Booyadihii geda iyo waxaasaa ku mashquula.
Ina Maxamed Ina Maxamed aawo, ina Maxamed.
Silow, kiis baanu sugaynaa, kiis. Kiis baa la soo wadaa.
Gastiga soo qabta inanta Najmo, ma arkaysaa Najmo inaan igu qoran tahay?
Nashmo, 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 sidaan.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay.
Okay, soo dhawow Nashmo, inoo ballaari.
Waanu diray, soo qabsoo dheh.
Qofka Najmo ugu qoran tahay maba arkee.
Ha De waa wax magax ku qoran Najmiina miya? Ha, Naciim may Naciima, Naciima waa Najma soo qabo. Qof soo qoris. Najma soo qabo. Mise iyada la qofka soo qabo.
Iyaga baalkiiga halka kusoo qoraya mataqaanaa, soo qaba, iyaga kusoo qoraya halka ma arko anu kolba. Shaashada 200,000 noo gaarsiiye, shaashada noo garaac laa dheereyaal shanta boqol oo kun ka tuura.
Ninkan Yaxya haye. Yaxyana goor hor yimid oo soo qabo lahaa.
Internetka ka wareegaya dee. Internet maad marka hore soo qaadatid, marka hore soo qaado.
Waanu diray, soo qabsoo dheh.
Yaxya ye.
Salaamu calaykum.
Qofka Najmo ugu qoran tahay maba. War wixii hadaayo maqlaayo, walaalo naga tag, walaalo khayr ilaahay ku siiyo. Wax badan buu dambeeyaaba, waa sida Itoobiya oo kale wey.
Kiis baan wataa.
Waa sida Itoobiya oo kale wey, waa sanado badan baa naga dambeysa adeer. Nama soo gaari kartidba adoo sanado badan naga dambeeya oo maqlaya. Maanta waa Jimce, nabiga ha lagu saliyay calayhi salaatu wasalaam. Maantay tartankii quruxda oo maalintii hore baaqday oo sameynayna, laakiin hadhow xilliyada markaan qolka xirayno, xilliga dhexe ha igu imaanina. Ha igu imaaninina Ibrahim, idinku ha igu imaaninina saacaddan.
Jeebkuna yaan idin celin dhe.
Ha, May labadii gabdhood oo maalintii ugu dambeysay oo arrintooda aan ku jirnay iyagaan bahalkeenana qofkii kiis wata kiis baa wataa soo qor. Mida aarka Nugaal dhahaan oo reer Faaraxa soo hadal qaadaya adeer. Aarka Nugaalow, deegaanada aad baa haraad looga soo sheegaya adeero, biyo la gaara haraad dadkii saara saarad abaar baa meesha ka jirta. Qalbisaafi maanta cuntadii wadaa. Biigeeya meesha adeer.
Reer Faarax yuu yahay Oosil?
Waa reer Faaraxi waxa weeye Ciise Maxamed wey.
Waxaan mooday inaad reer Faarax gaar ka wadid.
Ma reer Faaraxaas ma kama wado. Qalbisaafi maanta xaggee maanta ina adeer ba maanta Ceelgaabta ina adeera tagtid. Qalbi Saafi, Ceelgaabta ma maanta tagtid ina adeer wiilasha fadhiya.
Kuwa oo kii
Kuwa madaxtooyada agtooda kuwa Oo ina adeer koolada cabay maanta ma iyaga u geysid ina adeer ilaah baa kugu dhashay.
kuwa ciyaalada meesha fadhiya. Diyaar waa, hadda xaafadda ka baxayba.
Haye, kuwa Ceelgaabta marka u dhowdahay.
Isbitaalka Tagaas
Ha, cisbitaalka maya, kuwa dhalinyaradaas laftarkooda ina adeeray madaxtooye ag degan yihiin, madax baa aakhira iyo adduunna waa la weydiinaya.
Ayahaba.
Ina adeer Gedo haddeertan anigii tabeeb baa ka wada hadlayna Gedo processkeedu socda ina adeer.
Maalin 2 maalmood ay noo noqotay, maanta u dambeysay ah.
Haye, diyaar. Okay, qofkii kiis watay soo qaba, soo qor. Ha, nuur ciyaalka laga qaato, nuurada ciyaalka laga qaato watee.
Nuuradeenu caawinade tii
Si ciyaalka looga qaato marka.
Nasra Sambuuqa walaasheed.
Sabab baa looga qaato marka.
Ciyaalkii waa laga qaatay habo.
Yaa ka qaatay?
Ninkii baa ka qaatay.
Iyadoo intee la dhahayay inteeba inteebaa la dhahayay Inteebaa la dhahayay, inteebaa la dhahayay meel bahalka iyo ilmuhu ku badbaadayaan halagu geeyo.
Walaasheed baa saaka soo wacday caawinaya.
I diide.
Oslo.
Waa labadii gabdhood oo ninka halka nin isla guursaday.
Haa, Nuura waxay ahayd tii hore miyaa?
Midii hore, haa.
Oo hadduu ka qaatay maxay sheegaysaa? Daha shaqaysato carruurta haddii laga qaatay magaa.
Ninkii gabadha ma Ninkii gabadha walaashii ka kursadan ilmihi ha kaa qaato. Wallaahi bilaahi talaahi oo waa carruurta eedadood ha hayso, marna ayadood, marna habayartood ka war. Waa adduunyo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxba ha ilowdo, nolol cusub ha bilowdo, simple.
Haa, maxaa teeda kale yaa ilaawi kara? Waa trauma, trauma la ilaawi karaa.
Osil, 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 dembigeeda Allah naga dhaafay. Qoftan arkay laakiin ubad hayn mayso intii loo geeyo xitaa.
Way hayn kartaa.
Wallaahi hooyada in loo geeyo.
Gabdhaha Soomaaliyeed fiiri, middaa is leedahay karti ma lahan, taasaaba karti ay ilmahooda ku haystaan horta waa leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Axmed, calaykum asalaam, ugaas.
Run baa mise waa riyo?
Jimca, jimca wanaagsan, soo dhow ugaas.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. كل عام وأنتم بخير.
Soo dhow ugaas. Haddaa naloo soo sheegay waxaa gabadhii waa laga qaaday carruurtii baa la leeyahay ugaas.
Mubaarak.
War taasi say waxa kale u qaadatay bay carruurtana u haysanaysaa, ma garateen? Ha iska hayso.
Allah naskifay soo dhawaan.
Runtii.
Dhowaa walaalo, jimco wanaagsan oo sidoo islaamiya.
Jimca mubaarak. Naskifa kiis ma noo haystaa? Ma noo soo qabad kiis dana haysta duunyo yaala kiis hadduusan noo oolina kiis labadii gabdhooda quruxda aan ka hormarinaya.
Osilmay gabadh baa hadda noo timid waxay tihi kiis baan hayaa wata xamaasadiisa marka way noogu maqantay kolley magaceeda Umu Ayaan mayaa u qornaa, Najma iyo Umu Ayaan baan u malaynayaa.
Bal Yaxyahan isaguna le kiis baan hayaa, ma inoo soo qabtaa?
Kiis dadka dhalinyarada kiis baa rabnaa bay ka wadaan, kiis soo qabta bay ka wadaan.
Meme ilaa goor hore wuu soo noqday kiimka dejinay.
Keena kiisaska idinku horta doona kiisaska idinku waana kee waxaana ka khaldan. Okay, Yaxya waa kan marka.
Degaya soo qabo sida warkiisa.
Hadda ma kiis ma wato Yaxya, iska Yaxya kiis ma wataa, ma soo qorinba.
Uu soo qoray, uu soo qoray mar hore, soo qoray, soo qoray.
Saalaxow, Saalax.
Inaadan.
Horta niyow isaga cafi kowdhe.
War waxaa
Shalay mar baan yar xanaaqa, ma garatay? Midda kale, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay addoonka walaalkii isaga oo u cadhaysan uu seexdo.
War ma
Wadana waagu ugu soo bari waa eelunaar baa layidhi, ma garatay?
Okay, Caali, haye.
All good saaxiib adeer, thank you way. All good saamaxna.
Caaliya hadal, Caaliya hadal.
Maya, wixii baan ka xanaaqay moogta
Okay, mayse hadleen deg.
Magacaasi. Yaa.
Way ka soo baxday Oslo.
Mayse ka soo bixin. Buba hadlayse. Ha, may kiis caawimaadaad, kiiska hadduu caawimaadiisa wato waa diyaar. Kiiska caawimaadiisa hadduu wato waa gelinaa xataa. Laakiin wanaa kiis wadatid waa in kiiska lagu galo.
Kiil macal shilkii macal caawaadiisa wata macal qofkii in la raadiyo la rabo ka war. Shil dhacay hadda ka hor.
Shilkii dhacay baa la raadinaya.
Dee maya, shilkii qofkii waa la hayaa, laakiin dadkiisii qaar baa baxsaday, ma garat?
Dadka dadkiisi wax u baxsadeen baa loo raadinayaa Marka.
Qofkii dhibanaha ahaana uu jooga. Ha, maya, qofkii dhibanaha ahaa baa joogada.
Ha, maya, soo qofka kiis wato soo qabo, soo qoray. Caayasha, haye. Soo qabo kiis baa wataa, soo qabo kiis baa wataa, maanta dhan soo qoraysa.
Haye, anaa soo qabanaysa.
Haye Caash.
Haa Ozil. Waran setin.
Waa la fiican yahay, maasha Allah. Ha, waxa weeye waa gabadhii kale ma kula socotaa marka idinkaan hormarnaya?
Gestiga ku jirtaa oo malaynaa gestiga fiiri.
Soo qabo sidaan u degiye.
May, ma joogto gabadhii kale.
Maxaa ugu qoran?
Ya.
Maxaa ugu qoran inta kale?
Aqaan waxa ugu qornaa garamaayo.
Mudana ugu qornay.
Maxaa ugu qoran cashaay?
Mudan, mudan.
Mudan F baa timide. F ta ma.
Sorry, sorry, gacanta iga kin dhacday. Ah.
Suuri, gacanta iga ka dhacdo waxaa ku xigta na adeeryaal oo caawiya ku xigta. Ilmihii way gaajaysan yihiin, gasacad caanaa baa wata. Ah.
Oslo, tartanku de macquul maaha. Juurigii waa maqan yihiin be.
Ha, wallaahi waa runtaa.
Haa.
Wallahi way maqan yihiin wallah.
Wallaahi waa Caayisha, Caayisha, Caayisha deg, Caayisha deg.
Labadii way maqan
Waa run.
Tii kale Saalax Saalax iyo Hargeysa bayo juuriga ma gelayaan maanta?
Gabdhihii damaa tartanka qabanayay baa maqan. Maya, waa run, juurigii baa maqan shaashashka.
Ma gelin.
Yaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Yaxyow.
Khayr Allah ku siiya inaad.
Haa.
Yaxyow, ma kiis baa wadataa?
Kiis baan wataa.
Muxuu yahay kiiskaagu marka?
War kiiskaygu waxa weeye niow nin odaya oo xaalaysan.
Kaamirada farabal horta, kaamirada farabal horta.
oo
Waa kuu soo diray. Taan wanda kaamirada.
Haa.
Laandheer soo dhow Yaxya.
Cumar baa la yidhaahdaa, Cumar baa la yidhaahdaa aniga, Cumar Maxamuud.
Yaala akoonkan Yaxye yaala.
Yaxya waa kan yaree ila fadhiya abtigoo.
Mee Yaxye, mee igu dhib.
Waa kan.
Ku aadi, ku aadi kaamirada, ku aadi Yaxye. War Yaxya ye.
Haa.
Ii waran.
Waan fiicanahay, maasha Allah.
Ma maadaa keenay adeer?
Haa.
Akoonka TikTok maadaa leh?
Haa, anaa leh.
Haa. Magacaa?
Yaxya Axmed.
Yaxya Axmed. Kaamirada yara tirtir, kaamirada yara tirtir Yaxya, qoy hal mar yara kilin ka dhig, shucaac yar baa ku jira.
Kamarada tirtir.
Ah, okay. Haye, ma marka ma igu dhib, marka ma kiis baa wadataa mise waa caawin?
Waa caawinay oo nin weyne odayaanahay. Maalin hore baan imid ti yaroo moobilka lahayd nin yax yaroo waxaan ku yidhi horta Hargeysan joogaa, ma garat?
Ninkan waa ninka arabiyaan ahayn.
Haa, nin ar baan hayo. Maalintii tu yaroo maalin aan mobil idhin oo xaaladaas ay ugu kacsana mobilka ii gelisay baa mobilka inay kamaradii ay isu dhigto ayay diiday oo tiri anugu inan yaroo calaftoonaan oo kamarada laga arkaya. Marka maalintaa yartaasa iga xumaysay. Marka wax yaroo dayna.
Dee maalintaas kaa xumaatay, maalin kale ma jirto.
Maya, de maalintaas xitaa waraysi badan
Maya, shuruuc baa shuruucda saas. Haddii gabadhii isqarisay, gabadhaas ku dhaafisay wax lagaa bixi lahaa dhanba, iyada baa loo baahan yahay.
Iyadaa.
Ha.
Iyadu waa qof.
Iyadii baa loo baahan yahay because of fiiri, shuruucda waxay tahay mediaha, shuruucda waxay tahay qofka qofkii keena hadduu kaamarada ka baqo oo diido kaamarada uu qofkii ka warami waayo akoonka iska lahaa, cidna waxba uma qabato arrintiisa, xitaa dib hadduu usoo laabta lama galo. Maalintii arrintaada haddii la geli rabay oo arrintaada la geli rabay bay gabadhu diiday inay soo baxdo.
War de haya, gabadha waxaan ku yidhi anigu ninkii dhibta haysaba.
Taasaa ku eedsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Anaa Anay dhibtu haysataa, anaa dhibtu haysataa, sidii bayna ii haysataa, waana inii soo cawday kiiskayga inaad qaadaan oo haddii la yidhahdo asxaan iyo wixii islaamnimada wax iiga qaban kartaan iiga qabataan.
Kiiskaaga ma la qaada markii hore?
May.
Maxaa u baahan taha? Waa maxay kiiskaaga horta?
War waxaan u baahanahay wax lacag meel yar baan caruur yaryar oo qaybna rajooyin tahay qaybna hooyo leedahay baan u shaqayn jiray. $600 baa meel yar layga yeeshay. Nin weyn oo odayaana waan ahay. Meel yaroon uga shaqaynayay baa intaa deyntaa layga yeeshay. Markaa caawin noocaasaan u baahnaayo in si islaamnimo Ilaahay dartiiya abtoo laygu caawiyo ayaan u baahnaa. Xaaladaas ay haysatay.
Okay.
15.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lixda boqol oo dollar oo deynta ah soo iskama gudi kartidoo xooggii iyo bahalkii ma lihid weli, soo ma nooli?
Haa. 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 Xoog waan leeyahay, laakiin haddana markaad caruur
Haa, de ma ama dhagaxa aad jabisid ama carro aad qaadid ama waxay rabta ha noqotee, waad iska bixin kartaa, laakiin deynta waxaa laga bixiyaa oo laga dhiibaa qof curyaana ama wuu kaba soo qaadba qofku wuu shaqayn jiray, naafuu noqdo qofkii. Naafo markuu noqdo qofkaasoo kale waa laga bixin karaa.
Ama caruur agoona dee caadi ugu sheeg ama caruur agoona nin weyn oo 90 jir oo adi kaa xoog badan waxaad wax kaga bixiso.
Ah, ha ama ha ama ama odaygiiyo ama waree sug bal horta Axmed sug, yaro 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 jooji luqadda.
Horta
Dhegeyso marka xoogaa soo lagama fiicna nin lixdiisa lixaad u dhammaystiran tahay, kii lixda lixaad aan qabin baaba arrimaha diinta aan laga gelinba soo mo.
Waa way dhacdaa, way jirtaa, laakiin haddana waxaa jirta Niyow, waxaa igu leh gabadh iyo nin baa igu kala leh.
Yaa kugu leh? Gabadha maxay qabataa?
Walaalow, geel bay iga iibiyeen. Anugu sayladaan iska dilaali jiray, intaan sii iibsado ayaan wax kasii dabadayi jiray. Marka adugu xoolihii qiimihii layga socdo markii dambe xoolihii baa nagu soo bato, waan ku khasaaray, way dhimeen. Marka gabadhna 400 bay igu leedahay, nina 200 buu igu leeyahay.
Gabadha 400 kugu leh nambarkeeda ii sheeg.
Marka Waxa weeyaan 421.
421.
60.
60.
28.
28. Magacaad?
Khadraa la yidhaa Cabdi.
Khadra Cabdi.
Haa.
Yay tahay?
Waa gabadh Habar Yunis.
Maxay qabataa oo ka uga qaadataa 400?
Geel bay keentaa, waan ku yidhi geel waa dirsataa, meheradna waa haysataa, geelna way dirsataa oo loo keenaa.
Meheradna way haysataa, geelna waa loo keenaa. Meherad noocay haysataa? Meherad lagu qaylo sooma haysato gabadhan?
May, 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 maqaaxi subaxii laga quraacdo waa siilada oo yar hodheeloo laga quraacdo. Yaa.
Marka dumarka geela dirtirsadana waxbay u dhiibataayo, waxbay dirsataa oo u yimaada.
Haa. Marka Khadro, 400 waxay kugu yeelatay maalinba waxbaad ka diidayi jirtay, waxay keensataa dib wax uga diyi jirta intaa ka iibsat.
Haa.
Haa.
Ayaad u saarato qiimaha adeegu waa 75 senti bishii.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم.
Marka Khadro, haddii haddeertan Khadro la waco oo la yiraahdo ninka adigu magacaa?
Cumar baa la yidhaha walaal, Cumar Maxamed Cali.
Haddaan haddeertan wacoon ku yiraahdo salaamu calaykum, salaamu calaykum, haddaan wacoon ku iraahdo Cumar Maxamed Cabdi lacag ma ku leedahay, tiraahdo kuma lihi, ka war?
Dee aniga nin weyn oo beenaalaa noqonaya, nin weyn oo beenaalaa.
Markaa soo maaha.
Haa, Cumar Maxamuud Cali dhe marka iyaad odhanaysa.
Dee Maxamed Cabdi baa tiri marka hore.
Maya, Cumar Maxamuud Cali.
Cali buu ku yidhi. Cali buu ku yidhi.
Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud Cali magacaygu waa sidaa, beenna ka sheegi maayo. Cumar ba haddaad tidhaahdo way fahmaysaaba, haddaad magac kaleba raacin.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Salaamu calaykum Khadra Cabdiyey. Walaalo, waa ku salaam, xaaladda ka waran, see tahay maqaaxidii? Oo shalayna maadan furnayn, meesha waa imaaday, ma ka guudhe? Shalay maad joogtay? Waan ku arag mare xirneede. Waxaan isla soconay ninka Cumar Maxamuud ahaa. Ninka Cumar ah iga waran xaaladiisa, iga waran, soo isma taqaanaan oo hadda ka hor bii ka kaa sheekeeyey oo lahaayo Khadra ma taqaanaayo waxaas waxbuu ii lahaaye.
Lacag yar baan ka doonayayo. Laba arag dadan ma garanaysaa?
Haya.
Dowladda jooga lacagtiina jimaad la qabtay.
Haye, lacagta imisay ahayd marka? Imisay ahayd lacagta marka?
Iyo walaal.
Imisay ahayd marka? Wuxuu noo sheegay isagu inay ahayd lacag ilaa iyo 270 ah. 4 milyan mise 2,700,000?
4 milyan weyn lacagtan ka doonaya tagay.
4 milyan.
Waayo waxaan u jeediyey sidii halkaa u sheekiyey. Ii maqan yahay maba arag ninkaas.
Wuxuu yiri weliba wuxuu yiri lacagta qeyb baa u cafisay oo soo maaha? 700 bay ahayd, 300 baa u cafisay, 3 milyan, 7 milyan bay ahayd, 3 milyan baa u cafisay, soo maaha?
Ya walaal.
Ma 3 milyan baa u cafisay?
La horreysay taas, haa.
Waa u cafisay 3da milyan. Marka dee total isku noqotay lacagta 7 milyan isku noqotayba buu ku yimaaday. Wuxuu kugu yiri meherad markuu kugu yimaaday, walaalay, saddex iyo cafi, afar ba, 4ta milyan aan ku siiyo. Markaas haye tiri, xaafadda kugu yimid. Ha, waa run, waa run, waa runta, waa runta, waa runta, waa runta. Ha, marka bal isagiina ninku de waxba ma hayeen adeeray ninka, xitaa ma 2 milyan iyo waxbaan soo araarurinayna iyo naga qaadatid.
Walay maqlaa.
Walaal wallahi Qofkii iska lahaa intuu ugu go'ay.
2 milyan haddaan soo aroorin oo
Taagay.
Ay dee hadda annagu dadkiisii baan nahay, labada milyan baan keenanaayo dee ninkuna de waxba ma haystaad ba ogtahay, saddex buu adigii ka cafiyey.
Marka labada malyan aan keeno, labadaasna dee haddii la helo waa la helay oo waagay noqoto waa lagu siini, laakiin iska caf.
Baaba intay yimaadeen igu yidhi markay arkeen anigoo iska aamusan.
May dee waa muxuu hayaaye, dee muxuu hayaaye kugula hadlaa? Ma qof wax haysta, ma qof aan waxba haysan baa kula hadli karaa?
Iyo walaalo.
Ma qof aan waxba haysan baa mataqaanaayo
Markan anigii hadli waayey doonay inay iga hadal siiyaanaan dayday waayin. Markaase walaal inkaasa iskaga ku walaala Ilaahay baa minate.
Meeqa agoo, meeqa caruuro, meeqa caruura? Horta waxaan ku weydiiyey isaga laba isagu waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, labadii reer ma leeyahay weli?
Iyo walaalo.
Labadii reer soo ma laha, soo ma ogid?
Maxaa tiri walaal?
Labadii reer soo ma laha?
Isagu
Haa.
ninka walaal hawsha ma soo qaado dee dowladdaas walowga joognaa mooyaane.
Wuxuu yiri maya, isagu laftarkiisa laftarkaaga uu noo kaa waramo. Wuxuu yidhi gabadha de iyadii baaba dhibaataysano. Marka dee 2 milyan, labada 2 milyan u cafi, 2 milyan aa lagu siiyo. Khadra Cabdiye, qof in adeero tolana waa tahay. Ana laftarkayga Muuse Cara ahay, moogta anugu. Marka laba ma laba waa cafi sidoo labada milyan haddii aad aan anagu tolo, bal waxbaan isku soo dardaran, aniga jeebkiisana waa ogtahay.
Lacagtii noqonaysaa lacagtii lacag horaa ka daayay ninkee.
Haddina adeer hadda inaad hadda wixii la hadda adiga laba wixii lamaha wixii waa la laaya, isagiina waa og tahay, xitaa waa ka kula maqaaxidii iyo dulaalkiiba kama shaqaysan karo.
Waxaanaynu sii qabo waxaanaan keenna waa caqli ma garanaysaa.
Wuxuu yidhi weliba laba lacagtan, wuxuu yidhi weliba 400 ah caadi baan uga qaatay buu yidhi, iyo deymi baan ku yidhaahda 4 milyan oo 40 milyan saas ii deymisay. Kadib baa haddana saddexdoo anoo alaabihii gadgadana isku noqotay. Hadda $400 ah kaashka gacanta u saartay oo deynta ahaa aa siisay. Haddii ay haddeertaan wixii waxa 2 milyan baa hadda la helayaa, 400 wuu kaa deynsaday. Ma guur buu gelaya horta markaa? Ma guur buu gelayay? Lacagta maxaa ku siisa aduu?
Weli ku iibsanaya soo dowladda taagnahay.
Ah, xooluu ka iibsanay. Marka xoolihiina miyuu geeye miya? Xoolihii ma miyuu geeye?
Lacagta haddii soo celinaya bay hayday sheekadii.
Labada ma naga labada ma u cafisida? Ninka rajo iyo agoonna waa rajo haysta, caruur rajaa waa ogtahay.
Ninka waa afiyey laga tegay.
Ya.
Soo bixinaysaa walaalo. Maxaa kalay leedahay wixii kalena mididaa ku kor caadi ma garanaysaa.
Haddii labada haddii la cafinaya, labadan la bixin karaa. Labada haddiina loo cafinayo dee ilaa laba wax kala ma hayno ilaa iyo.
Taas laga hoose iska daaya haddaan bixinaya lacagta jaara la laba tuka loo cafin karayno.
Dhalinyaro iyo hadde waa yahay dee fiiri haddeertan inta sano oo sugaysid waa meeqa sano? Inta sano lacagta ku leedahay hadda waa imisa?
In badan iyo indhigu horkulena lacagta dee in badan buu naga qaadqaday madaxaahidaynin. Waxaana waanu bixinaynaa naga.
Hal ma maya labada kale hadda waa waagii la helo, waagii la helo, waagii la helo. Hadde Ilaahay baa ogday ninka dee xaaladiisu. Annaga hadda arrintuu noo sheegay, arrintu markuu noo sheegayna adaan ku soo weydiinay dee bal intaas baan kuu heli karnaa, labada kale haddaad cafin kartid oo cafi saas bay dii adigiina waa diiday. Annagu si muslimnimo iyo walaalnimo rabna inaan u dhex galno.
Midda kale Oslo gabadhu bakhaar bakhaar raashino bay haysataa, bakhaar raashino bay haysataa.
iyo walaalnimo iyo Adigu maba adigu bakhaar raashin oo bakhaarkii raashinka ma haysaa oo kugu yaalay oo bakhaarkii raashinka ma haysataa weli? Marka raashin maxaad bakhaarka ku gadaa adi?
Bakhaar raashin haye.
Bakhaar raashin ah miyaa leedahay adigu?
Bakhaar raashin.
Haa.
Awar leena bakhaar.
Ah, maasha Allah.
Maabti baaba nahay buu gabadha yidhi, ilmaabti baaba nahay.
Marka
Ilmaabti baanu nahay buura, qaraabaanu nahay xataa Osilo.
Gabadha xitaa wuxuu mataqaanaa iyo wixii xitaa ii sheegay inaa mataqaanaa isaga laftirkiisa ilma abti tihiin, ma fahante, oo asaa ku deymis. Runba? Isagu xitaa wuxuu noo sheegay inaa ilma abti tihiin oo sidaa ku deymisay. Ma runba saasaa ku deymisay? Ilma abtigeeda baa isku tihiin. Oh. Waa ku soo waa hal mar aa kugu soo celiyay, balse yaa ismaqlaynaa. Okay. Ii sheeg qofka kale kugu lana, ii sheeg nambarkiisa.
Waxaa la yidhaahdaa 427.
427.
60.
60.
16.
16.
Ah.
Wasilkiisana weydii.
Nambarkaaga ii sheeg adi.
247.
Kaagana waxa weeye 247.
47 kale.
Haye.
20.
20. Qofkan kale kugula magacii yabe? Oo 16 ka ugu dambeeya.
Siyaad baa la yidhaha. Siyaad Xaashi.
Siyaad Xaashe. Siyaad muxuu qabtaa isna?
Ah. Xooluhu iibiyaayo, 3 qaalmood baan ka iibsanay. Marka baaqi bay intaasi igu tahay, intii kale waan siiyey oo adigu waa iskaga dhintay.
Gabadhu ma 3 milyan bay kaa cafisay?
Igamay cafinee, walla iga tahay, waxna igamay cafinin, muddo dheerna igumay lahayn. Sidaa aan kuu sheegay unbaa iga dhaba, waxna igamay cafinin inta waa
Hade iyada laakiin iyada hadda markaan wareysanayay waa maqlaysay.
Waan maqlaya dee hadalkii, waxaan is idhi malaha hadalkiina toos u maqlay.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, Siyaad Xaashiyow. Salaamu calaykum, Siyaad. Sug, Siyaad baan wacanaa.
Inta kale Oslow, ninkan dee familigiisa isaga laftirkooda wacoo ka waraysa xaaladiisa.
Isug, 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 isug. Familigiisa maxaan ka ma la gaarinay buhla, isug ballaarta. Waxa ku horeeya isaga ka horeeya Siyaad, muxuu kugu leeyahay isagu?
Ah, 200.
200.
Aduu waxba ka dhiman, aduu kolley milyan iyo 700 meelahaas uu yidhi.
1,700,000 oo 170 dee.
Ah,
Hallo. Salaamu calaykum, Siyaadow.
Calaykum asalaam.
Siyaadow, waxaan ku weydiiyey adeerow, waxaa noo timaaday mataqaanaa nin la yiraahdo Maxamed Jaamac Cabdulaahi oo mataqaanaayo aad deyn ku leedahay, ma jira? Nin Maxamed Jaamac Cabdulaahi la yiraahdo aad deyn ku leedahay ma jira?
Zayn hadma.
Haa, deyn wuxuu yiraahday ninka maxaan ku yiraahdaa Siyaad Xaashi iyo baan ka qaatay dukaankiisa raashin. Marka ma jiraan nin Maxamed Cabdullaahi la yiraahdo aad ku leedahay lacag 1,500,000 ah?
Anigu dukaan ma hayste, ma waa siyaad, waa nin kale malaadeer.
Cumar ma taqaanaa?
Yaa.
Cumar.
Cumar.
Ha.
Cumar Maxamed.
Ha, Cumar Maxamed.
Inuu dhawaa.
Ha.
Haa.
Ha, imisa?
Mali sheegantii dhaweyda.
Kulli isku dar.
Yaa.
Kulli xisaabtoo dhan isku dar.
Ciidamaan isu geeyeen meelaha way hayeen, miyuu isagii miyuu kula jooga?
Ma ilama jooge. Muxuu ku qaatay? Muxuu ku qaatay?
Lacagnimuu ku qaatay, alaabna mayana, lacagnimuu ku qaatay.
Lacag buu ku qaatay.
Haa, waa kuma kan ila hadlaya.
Anigan kula hadlaya dee nin in adeerkii ahayoo haddaan ka imaaday Dubai baan ka imaaday oo gawaaridan kala dhoofiyayo, nin ilma adeer yihiin baa ahayo. Marka arrintuu ii sheegayo, marka waxaan ku yidhaha bal dadkii baan gargaraacay, ma fahamti?
Cumar Maxamed Cali sow maaha?
Ha, Cumar Maxamed Cali, ha.
Waa Cumar Maxamed Cali.
Ha, dee isku mid baan sheegayna. Anigana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa.
Lacagtu waxa weeye 1,280,000.
Ma muxuu ma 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 muxuu qabta, muxuu ku qabta lacagta? Muxuu qabtaa horta isagu?
Qaad uu isticmaalay, ma garanaysaa?
Qaad buu isticmaalay.
Xoolaha wada iibisay, deetna mobilkiisa ku soo dhacday lacagtaasina ahayd.
Moobela xoolaa wada iibiseenoo mobeelkiisa lacagta kaash kusoo dhacda, haye.
Deetna uu isticmaalay, da waan yaabo, waan garan waayay.
Muxuu ku qaba? Ma cunay? Muxuu ku cunay?
Wuxuu ku cunay ma kama warrami karaye. Lacag kaashaba aniga iga qaatay, lacag kaashaba weeyaan, lacag kaasha weeyaan.
Ah. Haye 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 haye. Marka Yaxya Cumar Maxaa Cabdiyow, marka horena waa magaca adoo Cumar Maxamed Cabdi dhahdaa, magacaaga Maxamuud ka dhigtay, waa bedeshay.
Maya walaal, ma bedelin Cumarka.
Aniga bataatanba hadalka duduunba ku sheegayaa.
Lambarkayga
Deyntan iyo waxaan haddaa qaad iyo waxaa ku cuntay shaqay shuqulna kuma le, kiiskan halkaasuu ku xiran yahay.
Anuu qaad kuma cuno, waa iga xaaraan. Waxaad weydiisaa saddex qaalmood ma kaa iibsaday dhe Siyaad Xaashi, saddex qaalmood.
Kama iibsano lacag, xoolaad wada iibsateen, lacagta mobeelkaaga lagu soo diray, waa la goys.
Lama goynin walla, iga tahay. Saddex qaalmood ma kaa iibsaday dhe ninku?
May.
Inta adigu
Waa kumaanan qancin labadii qof oo deynta kugu lahaa waxay ku hadlaan.
Maya, ina Odawaamiso laguma yidhaahdo adiga.
Waa isaga la yidhahda qofku ka hadlaya waa isaga Cumar Maxamed Cabdiso, adiga ma.
Dee marka ma taqaanaayo Cumar Maxamed Cabdiso adiga ma?
Maya, aniga Cumar Maxamuud Cali baa la yidhahdaa. Odawaana waa naanayso, waa aabbahay, waa la yidhahdaa, laakiin Cumar Maxamuud Cali ayaa aniga magacayga la Cumar Maxamed Cabdilla ima yidhaahdo.
Haddii waa aragtaa nimankii wuxuu yidhaahday bahalkii waa bahalkaysan yihiin ba la yidhaahde. Teeda kale Istaahil yaa la dhahaa? Gabadha la yidhahda Istaahil yaa weeye?
Ku celiyo, ku celiyo intaad ku
Istaahil yaa la dhahaa?
Inuu lo ka iibsaday weydii, inuu lo ka
Istaahil yaa la dhahaa hal mar?
Istaahil walaal ma garanayo.
Istaahil ma taqaanid?
Ha, ma garanayo istaahil de hadda ma garanayo istaahil.
Nambarka 4274720 yaa leh?
Dee anigaa leh.
Istaahil baa ku qoran nambarkaas. Istaahil yaa la dhahaa?
Dee niyow lambarka niyow berio lambarka waqti hore anaa dhegeyso lambarka. Aniga beri hore ayaan qaatay lambarka, saadkana anigaa ku qoran, laakiin xagga shirkadda kuma qori magaca. Waxaana haystay dhowr iyo 20 sannadoodna waan haystay.
Haye, qalbi saafiisa qabta. Haye, ii wad.
Waa kaa.
Okay, fiiri, waxaan rabaa dhegeyso. Aniga laba mid nin mataqaanayo aabbo Soomaaliyeed oo dee nin dhalinyaraan iska ah, wixii taageerida waa goonideeda, ma fahanti?
Waan gartay.
Laakiin been waxaa kuma bixin karno.
Haddaba waa si wanaagsan daleow, dadkan adigu waad khalkhalisay oo meelo kalaad u marmartay oo sidii yar
Hadda qofkaan anu qofka aniga qofkii waxbaan baaraya, anugu waxbaan baaraya qofkaan ka rabaa jawaabta saxda ah.
Waad hagaagsan Waad hagaagsan tahay, waad hagaagsan tahay, laakiin anigu qof nin weyn baan hayo, odaya, beenna sheegi maayo, ilaahayna iguma qabanoo beenta wax ilaahay nacdale weeye. Ayni iyo xaaladahan ku jirana nin qaad iyo waxaa wax ku cunana ma yihi. Ninkan labada qaal saddex qaalmood baan ka iibsaday, ilaahayna waa iga ogiye, ilaahayna waa iga markhaati. Saddex qaalmood baan ka iibsaday, kabacdi qaalin wuu isagu nin kale ka iibsaday, lacagteed waa laygu soo diray, laakiin anigu saddexdii lacagtii waanu diray. Lacagtii markaa aniga tii igu ay qaalmihiisii dhimeen ayaan ugu buuxiyey tii matalan inta layga soo diray, macnaha ma garatay? Isaga waxaan jeclaan lahaa inaad tidhaahdo war maalintaas qaalinta lacag saddex qaalmood ninku ma kaa iibsaday siyaadow, oo weliba anoon lacag siinin baan saddex qaalmood ka iibsaday, macnaha ma garatay? Saddexda qaalmoodna waa ka amaahday. Anigoo qaalmihiis ka dhibeen baa lacag nin uu baaqi ku lahaa ii soo diray. Kabacdi anigu saddexdaydii baan u buuxiyey. Tii baa markaa waxay dhibeen tii laygu soo diray bay noqotay. Marka inaad intaa kelmaddaa ii weydiisa ayaan aada u jeclaa. Marka hoseelo waa dee niyow, anigu nin waxaas ama ninka halkaa soo dhex gelayaay nin xaalad ama jaad iyo wax dana yaryar usoo gelaya walla iga tahay inuu mana soo gelin. Iminka muddo dhowr iyo toban cishaana iyaga dartood baan u tegi waayey sayladii. Marka waa nasiib, waa haddaad wax iga tari kartaana iga tara.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaad wax iga tari kartaana iga tara.
Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo. Maya, maya, fiiri, dhegeyso, taritaanka wixii haddii aad leedahay aabbaan ahayo, laakiin arrinta deynta Khadro iyo Siyaad adeer labadaas qaab dad wax kugula oo loo bahalkeenayo umaysan hadlin. Hal one minute isug, waa kusoo laabanaya. Qalbisaafi iyo c Ceelgaabta waa madaxtooyada agteeda meeshaan, waa madaxtooyada agteedii wey.
Ceelgaabta sheegaysa waa halkan miyaa?
Waa madaxtooyada agteedii wey. Waa carruurta way baahan yihiin, waa alkulistayaal, balbad belad bay leeyihin carruurta, hooyo aabba ma lahan, koola dhuuqaan every single day, waa carruur wada yaryar, nolol mustaqbal male, halkaas seexdaa derbigaas idinku haddaad sariira seexataan.
Wallahi meel fiican baad u tilmaantay. Ilaahooda halkaa ku sugaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Oslow. Dawa adiga arkayo.
Bas, maya, kama dhamaan Cumar, sug.
Kama dhamaan, okay.
Ah. Sii qalbi saafi. Yaxyow, Cumarow.
Haa.
Dhegeyso.
Waan garta.
Istaahil Ibraahim Maxamuud Jaamac ayay tahay baad tiri.
Walaalow.
Hadda runta hadda aniga hadda adar ma adar fiiri, dhegeyso, aniga hadda anagoo kaarkaaga waxa ku qornaa arkaa hadda waxyaabaha qaybta kaa caadi anaa weli waa ku saxaya. Haddaa qolka kugu hayda mins aan weli ku tuurin kiiskaaga u baahana inaan sii galno, wax sii ogaano, wax kuu qabano, ogow. Marka runta ii sheeg, yaa tahay Istaahil Ibraahim Maxamuud Xaaji?
Wallaahi inaana been kuu sheegin, wallaahi ilaahayga weyn baan kugu dhaartay inaan been kuu sheegin. Xaas aan anigu qabay oo iga dhimatay Yaa waktigii ugu horreeyay kaadhkan la qaatay 447 kaa kullay soo qaaday, iyadaan ka qaatay. Kabacdi cid ku qoran wallaan ogeyn. Dhowr jeer oon shirkadda tegay oon idhi magaca igu qorra, qofka magacii kugu qoran ku qoran keen bay igu yidhahdeen. Anna waan garan waayey, iyaguna way ii sheegi waayeen, mana garanayo walla iga tahay. Laakiin xaaskaygaas Caashaa la odhan jiray ayaan ka berigaas ayuu saasuu igu soo galay kaadhku, laakiin saadka anaa ku qoran Cumar Maxamuud Cali baana ku qoran.
Berigaa laakiin iyadoo Caashaa la oran jiray xaaska, laakiin
Caashaa la odhan jiray.
goor Marka goor Caayisha haddii la oran jiray, Caayisha Cabdulla Cumar miyaa la oran jiray?
Caasho Ibraahim baa la odhan jiray, Caasho Ibraahim.
Marka istaahil Ibra istaahishuna iyadoo walaasheed bay ahayd.
Istaahil gabadh la yidhaha walaala ma ahayna, laakiin qof baa markaa shirkaddu suuqa hoose ahayd, iyaduna matalan meel ka fog bay joogtay. Qof baa loo diran jiray inay dumar ay u diratay uun isku soo qoreen magaceedu saddexan garan waayeen ayuun baan u malaynayaa. Si kale cid kale may qaadan, iyadaa lafta ka jebisay ee qof ay u dirsatay baa magaceeda kusoo qortaan u malaynayaa.
Okay, yaa tahado?
Anugu Arab baan ahay.
Arbee ka taha?
Samanaan Saman.
Samaniya ka taha?
Reer Maxamuud baan ahay.
Reer Maxamuud.
Ah.
300 Arab ma kaaga qaadaa oo dollar?
Waxaan ku yidhi niyow.
Ya reabti ma leedahay? Reabti ma leedahay?
Abti adiga ayay abtiya, aniga Ogaadeen baa ayay abtiya, Daarood Ismaaciil hawayaan kugu yaqaan xaafadda iyo laandheerahaas ayay abtiya.
Ogaadeen Kenya ree Isaaq.
Ree Isaaq.
Ra-iisul wasaarihii.
Ma ra'iisul wasaaruhu waa reer Cabdillah.
Ka waran adda hadiiba aa opposite-ka sameyno, saddexna aan kaaga qaado Arab horta Arabku saddex Arab waa ina saddex laga qaado.
Oo abti dhana waxaad isku soo habaysaba xaalku wuxuun soo hagaaji abti, wallaahi xaalku.
Soo dhig markaa.
Bal waa yahay, bal horta labadiina ninoo saaran, bal horta qaado Hargeysa be.
Horta labada nin ee Arab.
Hay qaato, bal waa yahay, Hargeysa qaado.
Horta niyo, horta adeer, Ilaahay deyntaa lagu leeyahay Allah adeer Allah ha ku fududeeyo. Laakiin su'aal baan rabaa adeer aan ku weydiiyo. Mar haddii deyn tahay, deyntu reeruhu qaadhaan bay leeyihin, jifooyinka qaadhaan bay leeyihin adeer. Haddii deyn lagu leeyahay, deyntu waa wax dhacda. Ma u tagtay qaadhaan cidda hoose, jifada hoose qaadhaanka leedihiin ama eheladu qaadhaan bay leeyihiin?
Warni waan u tegayo, waxaa la yidhi niyow mag iyo waxbaa reerkii ka wada dhexeeyo, magahaasunbaa un reerku xeer u leeyahay, wixii deyna waa la dabaalo weeye. Dadkuna dhibaataduna maalin walba way iska taagan tahay adeerow, beenna kuu sheegi maayo. Mahwigaa ummaddii Ilaah oo dhan daawanaysa sharafteediiyo magacayga dilaya, waxaan usoo galay danbay noqotay markaan taa ka waayey.
Sax.
Haa.
Okay. Qaxaabada kabtiina soo warsan tagnaya qaxaabadii.
Weliga waa iska
Hay.
Acuudu billaahi min
Waa si fiican os dee waxay ka wadiinaysaa.
Hargeysa, Hargeysa.
Isdeji, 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 caab.
Deeqsi sii dayna ruu bixina 300 ugu qaadno, reerka ugu qaadno.
Arab 300 ha bixiyaan.
Hadday bixinayaan uu kama soo horjeedo, laakiin
300 oo kalena dee.
Oodilowna soo hordhig bal horta aan markaa
Ogaado, qaado bal hore, bal qaado, qaado Axmed horta.
Horta assalaamu calaykum. Horta niyo Osilow, inaan mataqaanaa horta xaq darre laga shaqeeyo waa laga fiican yahay. Dadka meesha joogana mataqaanaaye Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa wuxuu yidhi qofka haddaanad run u been haddaan run haddaanad u sheegayn ka aamus. Horta dhibaatada jirta waxay tahay kow mar waxbuu inoo sheegay odaygu, dad badanoo ka horreeyey baa jira niyo oo mataqaanaa arrimaha beenta markaynu ku qabanno qaanuun buu leeyahay aanu marno, uu qolkuna leeyahay, innaguna aynu ku qanacno oynu marino dadka. Marka runta laga hadlayo, anuu abtigii baan ahay, ma diidan in la caawiyo horta ta koowaad. Ta labaad, erey bay inoo sheegeen dadkani inuu mataqaanaa lacag kaasha ka qaatay, isagana wuxuu inoo sheegay inay deyntu ay ku martay xoola uu ka qaatay labada dhinacba, ma garatay?
Haye.
Kow tii oo taas oo mataqaanaa uu been inooga sheegay. Laba, 3 milyan baan ka cafiyey bay gabadhii tidhi. 3 milyan oo igamayna cafin buu ayay tidhi gabadhu, ayuu isaguna leeyahay. Gabadhuna 3 milyan baan ka cafiyey bay leeyahay. Ma haddii aynu leenahay waa qof weyn oo mataqaanaa meel aan u celina male, Anigu taa haddii la leeyahay waa sax, waa qof weyn oo mataqaanaa, waa sax in 150-na laga qaado Ogaadeen, 150-na laga qaado Isaaq, waa ogola, ma garat? Laakiin asbaab aan ku lagu caawin karo oo meesha taalla oo mataqaanaa qofkan iminka ay iyaguna beentii ayn ka daba tegnay oon ogaanay wuxuu inuu mataqaanaa wax ka jiraan lahayn, gabadhuna sida ay noola tacaamilaysay aan u malaynayno weliba gabadha in ay wax iska og yihiin isaga iyo iyada, arrinka sida ay noola warramaysay. Anigu waxaan dhihi lahaa labada reer bayaan intaa in leeg la saarine. Haddii qof weyn ahaan aan ixtiraamno oonu eegno, waa in mataqaanaa 150-na qoladaa laga qaado, 150-na taa laga qaado. Waa sida aniga aragtideeda la tahay.
Waaya, hadalka Axmedow, ha ku rafanin, ha ku rafanin
Asalaamu calaykum
Awr Aniga haddaba aan idinka qaateen.
hadalka. Abti, horta ma yara dambe mise awowe?
Ha waso.
Oo ii yara dambe adigu. Niyow dhegaysta horta, waxaa la yidhi uun allowna run sheeg, uun allowna uga qaado. Innaga ninkan waa ninkaa weyn ee halkaa soo fadhiistay ee cirada leh. Hadduu isagoo wejigiisa intuu halkaa lasoo fadhiistay been ku baaskooladaynayo, sharaftiisa ku baaskooladaynayo, Ilaahayna maxay ahayd toy tiisii ay u dambayso, innaga oo ina khiyaamaynayo, isagaa u taalla, isaga iyo Ilaahiisa. Waana rune oo sida walaale, dadka markaynu wareysano dee waynu khalkhalinaayo, qofku wuxuu doono iskaga hadli karaa. Markaynu nidhaahno saasuu yidhi, qofku wuu is odhan karaa dee hadduu doono wuu yidhi, habeenayna iska raac hadalka iska dhawaa la odhan karaa. Markaynu tiisa xataa ta gabadha u raacno. Yow, ninkaasi waa nin odaya, maalin horuu inoo yimi, maantana waa inagu soo noqday. Kolley ama wuxuu doonaha cuno ama wuxuu doonaha lagu yeesho, baahidu waa baahi jirta meesha keenta, waxay doontaba ha noqotee. In adeerow, innaga wax inaga gala male, wuxuu ku cunay Ilaahay buu la hortegaya, hadduu ina khiyaameeyana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Anigu waxaan odhan lahaa 300 Arab ha laga qaado. Arabta marka ruulka Arab maro ee 300-daa laga qaado, meeshan abtiyaalla layskuma caawiyaan, run isu sheegne, waxba looma laha reer hebel iyo reer hebel ka qaadee. Wixii ka soo hadha haddii Soomaalidaasi caawinayso ninkaasoo u buuxinaysa lacagtaa ka dhiman, lambarkiisaan usoo qorno, halkaan usoo dhigno, waana soo dhiga qaadan awow.
Anigu waan kaaga soo jeeda buu hadlay taas. Horta qof been sheegay dee ummaddaa kale maanta ummaddaa kale waxba kagama duwana ninkani. Qofkuna hadduu been sheego dee sabab allaaliya sabab lagu caawiyaa ma jirto. Dunida Ilaahay oo dhan baana deen isku wada leh. Cid aan deen lagu lahayn iminka inteena halkan saaran oona cidi deen ku lahayn waa yaryahay, ha yaraato ha badnaato. Qof biyaha helitaankiisa ku xidhan tahay. Hase ahaatee ninka odayga iyo adeerkaa hadduu maalin dagaal doonayo, anigu sideedaan u farsamaynayo haa, laakiin wax halkan laga caawinayo qof been sheegay oo uu dadka kale kaga duwan yahay ma garan karo anigu.
Beentu sheegay maxay tahay?
Hal dee Osilow.
Hadda caddee dee, maya, sheeg de, kusoo celi noo sheeg.
Beentu sheegay waxay tahay dadkii labadii qof ee aynu wacnay iyo isaguba inay kala hadleen. Waa ta kale dee deyn Walaalo labada kale waa ta kale walaal, dee deyn ummad Ilaahay oo dhan baa isku leh.
Sax taas.
Si kaloo dee uu meelo kale u mari karayay baa jiray. Magaaladiisii buu joogaa, tolkii buu dhex joogaa. Marka ma qabo marnaba anugu.
New ma maqlaysaa? New mala warta deeqsi soo another war deeqsi inadeero waa sax, waa anugu kala aragti duwanahay. Oslo inaad 5 daqiiqo haysa inadeero lacagta waan bixinaa inadeero si waash mar hadduu dee oday noo adeero yahay, dee weliba waa aaba yahay, wejigiisina maxay toraha soo dhigay. War wax walba wax ka qurux badan wejigu waa baasaboor. Daniyo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maxay tole qof isku naxariista, waan idin naxariista, isku naxariista. Laga yaabaa dadka isku aragti way kala duwanaan karaan, laakiin baahidu meel walba way taallaa. War markaa war ilmaadeerada Arab ee hablaha, weliba ilmaadeerada ee si gaara iyo nimanka tolka iyo xagga hoose joogaba, war ilmaadeeraya soo qoro, daaqad baan idiin banaynaya in adeer 5 daqiiqo in adeer aan chance haysanaa in adeero maxay tolay soo karo bixiya, in adeer kaale, in adeer bixiya. Waa saddex qof oo keliya mid 100 bixiya ama lix qof oo kala qaad qaata. Daniyow haddii kalena dee shaqo qoro dad leedin.
Qalbi saafiyey, qalbi saafiyey, u dhig oo mootada ka degadha yaysan ka dhicina.
Haddii
C oo meeshan ka tag, c oo meeshan ka tag, way badan yihiin, iska sii ha cunteeyaan.
Waa kasoo taga meeshii.
Waa xaggee meesha?
Nabad. Suuqa Xamarweynaa soo dhex gala. Nabad he, sii cabitaankaas.
Ah, c c c c miskiinka.
No, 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 taabasha.
C c.
Wuxuu cimrigiisa ku bixiyey inuu faafiyo diinta Islaamka. Waa dhiirigeliyaha saxda ah.
Aamiin maandho, aamiin, aamiin. Hay, waa haysatiin maano. Maxaa wadataa? Cabitaan iyo